Bahda caafimaadka ee gobolka Sool ka howlgala ayaa maanta si wada jira hambalyo ugu diray isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, oo maalintii shalata ahayd uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Mas-uuliyiintan caafimaadka ee hambalyada kala duwan u dirayay isuduwaha cusub ayaa ku mahadiyey wasiirka caafimaadka, iyagoo sheegay inuu yahay shakhsi ku habboon xilkaasi, waxayna ku sifeeyeen shakhsi karti, aqoon iyo xilgudashaba leh. Waxayna sheegeen inay si wada jira oola shaqayn doonaan isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, maadaama uu yahay mas-uul dhalinyara.
Dr Maxamuud Xaaji iyo Dr yacnihii Maxamed Cabdirashiid Axmed, iyagna waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala inay yacnihii xilka loo magacaabay yacnihii Alla u fudaydiyo. Waa mas-uuliyad dardar fiicanna ay caafimaadka yacnihigna halkii hore loo soo gaadhsiiyey ay kasii bilaabaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan soo dhoweynayaa isuduwaha cusub ee gobolka loo magacaabay, Maxamuud Xaaji Khaliif, oo aan leeyahay horena u ahaa coordinatorkii NHBC. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaaliyo xilkii aad soo bannaysay, xilka lagu dhiibayna Ilaahay ha kugu asturo.
Iskuduwaha cusub Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif Miraaf iyo PHC-ga Doctor Maxamed Cabdirashiid Axmed Warsame, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay xilkoodan uu u fududeeyo, ummadda ku nool mandaqadan gobolka Sool ay ka baahi tiraan dhibaatooyinka markaa caafimaad. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu la garab galo xilkaa.
Nidaamka cusub ama waxaa weeye isuduwaha iyo madaxa PHC-ga oo aan ku soo dhaweyno xilalka cusub ee loo magacaabay, annaga oo ka rajaynaynaa in ay ka jawaabaan baahiyaha ay bulshadu qabto u qabto caafimaadka iyo isku xidhkiisa iyo maamulkiisa.
Dhakhaatiirta isugu timid maanta madashan, ujeedaduna ay ahayd inay ugu hambalyeeyaan muxuu ahaa xilalka dhalinyarada loo dhiibay. Insha Allah runtii waan soo dhaweynaynaa, waanan hambalyeynaynaa muxuu ahaa xilka loo dhiibay Mr Maxamuud oo laga dhigay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, iyo muxuu ahaa Mr Maxamed Cabdirashiid oo isagana ah PHC coordinatorka gobolka Sool. Labadaba waxaan leenahay muxuu ahaa soo dhowaada.
Maamulka cusub oo ah isuduwaha gobolka Sool, caafimaadka gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo madaxa PHC-ga Dr Maxamed Cabdirashiid, oon iyana leeyahay dhakhaatiirta gobolku waa idin soo dhaweynaysaa, waa idinla shaqaynaysaa saacad kasta iyo goob kasta iyo goor kasta. Iyagana waxaa ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii xilkooga si habsamele u guta.
Waxaan leenahay shaqada nili magacaabay oo ah shaqo mataqaanaa culus, Ilaah subxaana wa tacaala hanii fududeeya.
Waan soo dhaweynaynaa, si kaliya laabaan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanuna maaragtay ballan qaadanaa inaanu si kaliya laaba oo maaragtay furfurnaan iyo daacadnimo ku jirto u garab siino, ulana shaqayn doono.
Aad baan usoo dhaweynaynaa isbeddelkan wasaaraddu ay samaysay. Maxamuud Xaaji Khaliif oo hore uga shaqaynayay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka baa hadda isuduwihii laga dhigay, iyo Maxamed Cabdirashiid oo isaguna markaa ku cusub. Waxaan filayaa dhallinyaradii caafimaadka gobolka waa dad labeentoodii baa la qaaday.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, TV-ga Saab, magaalada Laascaanood.